Kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xidhiirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee Raadiyo Wadaag, bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba uu qabto. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa labada degme ee caawa tartamayo, degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo degmada Dayniile. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo, Maxamed Cusmaan Nuur Golden oo ugu horreeyo, farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xidhka taleefanada Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka koomikada Yariisow Sheegow Shumismidiida iyo Cabdalla Talaash, dhanka kaamirada waxaa fadhiyo saaxiibkay Maxamed Yaasiin Cali. Tabinta leefka Wadaag FM raadiyow iyo sidoo kale Raadiyo Hilaac beijka si toosa waxaa u kala hagayo, islamar ahaantaana dadka ku sugan dunida oo idil ay ka daalacan karaan, Faysal Ciise Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dal.
Suugaanta qeybaheeda kala duwan, laashimiintii degmada caawa xaadir ku ah hulka, abwaano kala duwan ayaa ii fadhiya. Waxaan markaa microfonkan ku wareejinayaa abwaan Cabdiqaadir Cabdi Jeedi Kurbin. Halo, Raadiyo Wadaag.
Abwaana, soo dhawaaw, haye.
Bismillahi, waa dhownahay. Waxaan rabnaa inaan six yaroo fir oo aan ugu talagalnay idaacadda iyo degmada iyo iskoolka Albasiir, isbitaalka Albasiir.
Soo daay, abwaan.
Hawada saddex waa laxaasoo wow ku taal, wadaagaynu ka warsan. Saddex waa laxaasoo wow ku taal, wadaagaynu wixii jiiroon waarkood lahayn, wixii jiiroon waarkood lahayn, wadar xaadiis yawow tacliin, wadar xaadiis yawow tacliin, waraaqaha siyaasadeed, waraaqaha siyaasadeed. Saddex waxaasoo wadaag meeshaasaan u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa degmada. Saddex waalxaasoo dheel ku taal, Daynile waa dabeecadeed, dadaal aqoon yaa door tacliin, dadaal aqoon yaa door tacliin, diinta Islaam difaacideed, diinta Islaam difaacideed, dulmigaa jira diidideed, dulmigaa jira diidideed. Cawada Dayniile waa u kala kacsan tahay. Waxaa kaloo ku daraynaa isaalka Abu Bashiir. Saddex waalxaas oo ah ku taal, saddex waalxaas oo ah ku taal, Abu Bashiir oro, Abu Bashiir oro, adeegayaal aan kaa orday, Abu Bashiir oro, adeegayaal aan kaa orday, Abu Bashiir oro, halkaraasoya ee kitrey, Abu Bashiir oro, halkaraasoya ee kitrey, Abu Bashiir oro, halaaga fiicaya iskiirin, Abu Bashiir oro, aalada fiicaya iskiirin, Abu Bashiir oro. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, inkastoo caawa badan yihiin waqtigaana kawaalaye. Aada umadsiraadiyoda waxaan ku wareejinayaa xiriya barnaamij.
Waa tahay abwaana, aad baad u mahadsan tahay sida qurux. Waa tahay.
Halkaasaan ugu dacaynaa.
Waa tahay, degmada Dayniile aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, degmada Yaaqshiid ayaan u yeerayaa. Halow Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta Wadaag.
Waa tahay Yaaqshiid, haye, waxaad ugu tala gasheen barnaamijka?
Bismillah, alxamdulilah, insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta caawa tartanka isku soo hooshay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa doctoorkeena qaaliga ah, Doctor Isaaq. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamuud, Doctor Fatix. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isbitaalka weyn ee Abi Bashiir, iskuulka Manhal iyo idaacadda Wadaag. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada walaalaha anaanay, degmada Dayniile, oo caawa tartan wanaagsan nala soo diray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iskuulka maanta caawa tartanka aan ku qabsanayno oo ah Haaruun bin Cimraan ee ku yaala xarunta degmada Yaaqshiid, iyo iskuulka Aqoon Maal oo isku soo hoolay in tartankani taabagelin weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha iyo taageerayaasha oo waktigooda naga geliyey caawa inaan halkan soo gaarno. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Professor Yuusuf Cumar Muuse Ibrahim.
Dhammaan bahda Raadiyo Wadaag iyo maalgeliyaasha barnaamijka Abubashiir Xarunta Sudan iyo soo su-aalaha waxaan ku salaameynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha degmooyinka iyo tartamayaasha ee labada degmo oo iyagana ka qayb qaatay tartan wanaagga aadka u wanaagsan.
Mana helin wax ka faa'iidaysi ah, sidaa daraaddeed waxay keensay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Sidoo kale degmada Dayniile waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timid degmada Yaaqshiid. Afar su-aal oo ay ka jawaabeen, hal ka faa'iidaysi oo ay heleen, waxay keensadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Caawana tartanku wuxuu ku dhammaaday barbaro oo min 10 dhibcood ayay degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile kala keensadeen. Habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka kalaa Hiliwaa iyo Camaara. Waa Hiliwaa oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Camaara oo gobolka Mudug ka tirsan, insha Allah.
Waa tahay, degmada Hiliwaa iyo Camaara ayaa habeen dambe soo dhaweyneynaa. Dayniile iyo Yaaqshiid waa kulankii ugu horreeyey barbardhac ku dhammaaday. Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabinayaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa badii barnaamijka oo isku duuban oo idinla sidaa iyo nabadgeli.
Kaalayo, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kalinkii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed, kaalaya.
Garadka kaalaya, waa karaanki kaalaya, kaalinkiisa weeye kaalaya.